Xaaro ku fadhiya.
Laakiin dowladda xukuumadda Israa'iil waxay tiri macnihii halgankeenna ayaa laga soo horjeedaa, annagu waan isdifaacaynaa, 7dii Oktoobar ayaana lagu soo duulay, inna la baabi'iya waana la baabi'iyey. Marka dal kasta xor buu u yahay inuu isdifaaco, marka maxkamaddan xaq ma ahan bay leeyihiin, soo maahan Israa'iiliyiinta?
Waa ku leeyahay xaq maaha. Waxay leeyihiin shalay yaa loo aasaasay maxkamaddan? Haddaysan maanta xaq ahayn, shalay markii adiga lagugu difaacay asalkeedaba waxaa loo aasaasay Yuhuudda xasuuqa lagu sameeyey ee Jarmalka, ayadaa loo aasaasayba maxkamaddan. Maxkamaddan waxay ku timid xaqa Israa'iil in lagu siiyo. Maanta maxay u diidan yihiin xaqa in laga qaado ayaga? Marka ceebtii reer galbeedka hadda banaanka imaanaysa oo waxa waye dhibaatooyin badanaa imaanaya haddii reer galbeedka ka hor yimaadaan oo yidhaahaan maxkamadda anaga numa socoto oo ma qabanayno Netanyahu. Marka meesha waxaa ka baxaya shuruucda adduunka, tii Putin waa la kansalaa. Nin kastoo maxkamadan la keenana waxa waaye maca salaama. Reer galbeedka markuu horeba dhagtay waxa ugu sheegeen Khan bishii shanaad hadduu hadlay, bishii shanaada leela soo hadlaysay, war maxkamadan ka daa dowladahan aad ku wadide, dadkan masaakiintan u suubsanay maxkamadan ee ku fuli sheekada iska daa, dadkan waaweyn oo tataabanaysa. Waa diiday Khan.
Waay, maxkamaddaasi haddaan ka gudubno, Ruushka gantaalka hadda maanta uu ku garaacay Ukraine waa gantaal waxaa la leeyahay nuclearka xambaari kara. Taasi maxay adduunyada?
Madaxa ku xiran, madax nucleara ku xiran. Ase meel lama bartilmaameed dhan ma samayn isaga, dowlad uu sameeyey waa cibra qaarada la yidhaahaa, cross continental oo missile waa midaan la qaban karin, xataa raadarada waa adag tahay inay qabtaan. Kaaga daran wuxuu qabsaday askar NATO ah, askar NATO ah oo Qur-aanka waa kii oo qabsaday oo gudaha ka dagaalamaysa, waa la iskala baxay caloosha haysta iyo waxaan. Marka arrinkan waxa waaye maxkamadan dowliga ah iyo arrinkan nuclearka, haddii Netanyahu la xiro, Putin waa ka baxaysaa sheekadiisa, cunaqabateynka oo maxkamadda waa laga saaraa haddii la xiri waayo. Haddii lasoo xirana, Netanyahu iyo Yoav Gallant waxaa soo galaya dowlado reer galbeedka oo dhan, Maraykanka u horeeyo, leanna ninkii hubka dhiibay iyo kii isticmaalay labadaba waa ku jiraan sheekada. Marka meeshii laga
Way Cornele, marka macnihii cabsida ma arkaysa adduunka dagaal saddexaad ee adduunyada xaggee bay dhan tahay maanta?
Waa sii kordhaysaa, 70% ay gaarta. Waa sii kordhaysaa, waa sii kordhaysaa haddaan laga noqon dib loo guranin. Naagtii la dhihi jiray Merkel oo Jarmalka ka talin jirtay, kan ninkan handicapka ka qaaday xisbigiisa, waxay qortay maaha oo buugeel waxaa kamid ahaa heshiisyadan Ruushka la galayna dhan waqtigaan ku dheeraysanaya si aan hub iyo dad ugu aruurino oo Crimea Ruushka laga soo celiyo. Wax ka jira heshiisyaasna ma lehe tiri. Reer galbeedkana been abuuray ku wadeen. Marka beentiyaa soo baxday reer galbeedka ayaga meeshan dhan bu hataa Ukraintan hadda uu fasaxay Biden, Ukrainta waa dagaal shakhsi ah oo Biden shirkadihiisa meesha ku leeyahay, wiilkiisaa shirkado ku leh Biden, waa tii maxkamadda daraad lagu keenay. Marka maaha dagaal dowladda, waa dagaal shakhsi ah waxa meesha ka socda. Dhibaatada taalna waa halkaas. Bidenna wuxuu leeyahay ceebtaada intaan la ogaanin oo ninkan Trump imaanin oo Ruushka u kala tuuran goboladan u qabsaday. Marka wax un samee, adduunka dhan ha qasbo, hal mar, hal mar ha la qasbo oo yaa lagugu soo qaadin ba arrimahan. Biden iyo wiilkiisa iyo familkiisa dhan xarigay noqonayeen arrintan, lana xasuuqan dhacay oo dhan ee Ukraine dadkeeda lagu dhameeyey, lagu barakiciyey, Bidena ka dambeeya. Dowladaha reer galbeedkana hadday hurdada ka soo kaceen, hadday ogaadeen dhibaatada gaartay, hadday xaarkooda fadhiyaan. Haddana Ruushka misilkan oo maanta tuuray xaaran ugu sii fadhiisiyey kulligeen.
Aad buu u mahadsan yahay kaasi waxa waa corneylka oo ma arkaysa macnihii waqtigiisa nala wadaaga, waan u mahadnaqaynaa. Haddaba sidaan ognahay, Israa'iil iyo reer Yurub, wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska, mar walba Israa'iil bay ku garab ahaayeen. Laakiin maanta oo maxkamaddu ay soo saartay in ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil in lasoo xiro, amarkaasi ama waarankaasi ay soo saartay, sababta degdega ah Reer Yurub ay uga falceliyeen, ay dhaheen waanu fulinaynaa, waanu aqbalsannahay, maxay tahay sababta? Waa easy. Adduunkii reer Yurub ama reer galbeedka sumcaddooda dhulkay gashay. Waxay dhulka ku gashay, waxay dhihi jireen carruurta ayaan xuquuqdooda u doodaynaa, garaafo inay gaarta ma ogolin, in la garaaca ma ogolin, maskaxdooda inay kortaan rabnaa, in lagu xadgudbo ma ogolin, lama canaanan karo. Sidoo kale dumarkaan u doodaynaa, waayeelka, sidaasay dhihi jireen xuquuqul insaanka. Laakiin adduunkii waa hal guri. Maxaa ka dhacay marka Gaza iyo Falastiin? 45,000 oo qofood ku dhowaad oo carruur iyo haween u badan oo adduunka loo jeedo ayaa la bamgareeyey, la dubay, hilbahoodii go'go'ay. Waa xasuuq. Marka loo fiiriyo Geneva Convention, ma arkayse macnihii sharciyada dagaalka de, ma arkayse goobaha cibaadada, waxbarashooyinka, ma arkayse meelaha rayidka waa la protect gareeyey, protection baa la siiyey. Qofka dagaalamaya, ma arkayse macnihii ma duqayn karo, ma layn karo shacab iyo goob cibaado iyo goobaha taariikhiga ah, waa mamnuuc adduunyada. Maadaama ay sidaasi tahay, hadda ma arkayse xuquuqul insaankii aa sheegan jirteen xaggay martay? Su'aashaasaa hor taalla. Xuquuqul insaanka Yurub Afrika loo geynayo Aasiya, ilaan adduunka reer Yurub keliya maahan, reer galbeed keliya maahan. Adduunyada macnihi marka loo barbar dhigo reer galbeedka, dee adduunka kalaa badan, 7 bilyan, 8 bilyan uu ku dhow yahay dadka maanta koonkan ku nool. Meeqay ka noqon karaan? Afrika keliya 1 bilyan waay haddaysan ka badnayn. Shiinaha waa imisa? Waa 1 bilyan iyo waxaa weeye iyo 1.3 waay, 1.5 waay. Haye, Hindiya waa 1.2, 1.3 waay. Marka Hindiya iyo Shiinaha keliya ka badan reer galbeedka o dhan oo macnihi laysku daray. Aaway marka kaarkii la isticmaali jiray? Aaway kaarkii bini aadamnimada? Aaway xuquuqul insaankii? Aaway ma arkaysa macnihii sharciyadii Geneva Convention ayaa meesha ka baxaaya haddii dadka adduunyada indhahooda ma arkaysa aan lagu shubin ama macnihii indha sarcad haddaan lagu samaynin. Haddii Netanyahu la soo xidho, waxaa weeye waxaa jid noqonaya Putin ha la soo xidhaa la dhihi karaa. Laakiin reer Africa iyo reer Aasiya waxay ku doodeen annaga keliya maan la xiraaya, macnihii Cumar Albashiir ha la soo xiraa la yidhi, isagoo madaxweyne ah, xasuuquu geystay Darfur, ma la soo xiraaya? Waaya, ma waxaa la soo xirayaa ma arkaysa madaxda kale ee Africa? Nimankan Yurubta bari, Slobodan Milosevic waa la soo xiray. Netanyahu lama soo xiri karo. Caanamadaadso miya? Lama canaantaan miya? Lama canaantaan. Doodaasi ayay doonayaan macnay reer Yurub inay ka baxsadaan. Taasaa keentay marka Jarmalka $100 milyan adduun dhan oo qalab military ayuu ku taageeray dowladda Israa'iil. Haddana isagoo sidaa u taageersan oo dhinaca dowlad ahaan Israa'iil la jira ayaa hadda wuxuu taagan yahay Netanyahu waa in la soo xiraa, maxkamadda waa in sharciga loo hoggaansamaa. Marka taageeriddii Israa'iil dowladda Yurub ay taageerayso iyo maxkamaddan waaranka ay soo saartay fulinteeda ayay laba ka dhigeen. Marka waxay leeyihiin taageeridda aan taageeraynay waa gooni, laakiin waarankan sharci waay, sharcigana waa in la fuliyaa. Laakiin Maraykanka wuu diidan yahay. Maraykanka wuxuu leeyahay maya, waarankaasi ma shaqaynayo. Marka waarankan hadduu shaqeeyo, kaarkii bini aadanimada waa uu badbaadayaa oo reer galbeedka. Haddii waarankan uu shaqayn kari waayana, finito la musica, waddanka wuxuu adduunka wuxuu aadayaa ma arkaysa fawdo iyo qas. Haddaba laba garab waaye, garabkan BRICS iyo garabkan reer galbeedka. Marka waxay noqonaysaa marka suuqa cusub iyo suuqa kale ee ma arkaysa reer galbeedka ah, adduunka inuu labadaas u qaybsamo, miisaan inuu yimaado oo ma arkaysa macnihii loo kala tartamo qaaradaha Aasiya iyo qaaradaha Africa, oo Africa oo ma arkaysa meesha hadda dihan dhaqaalaha leh oo loo tartamaayo ah, oo waddamada qaar reer Yurub sida Faransiiska ciidamadooda laga soo saaray, sida Niger iyo wadamo ma arkaysa uu hore u gumaysan jiray. Marka haddaan soo ururino, marka Israa'iil dowladdeedii dhaqaalaan siinayaa ay ku disho Falastiiniyiinta masaakiinta ah, haddana ma arkaysa macnihii hogaamiyaheeda in la soo xiro ayaan maxkamadda ku raacsannahay. Fasirka hadduu kaa wareeray waa sidaas. Ama Maraykan inuu ogolaanayo ilama ahan in ma arkaysa macnihii ra-iisul wasaaraha Israa'iil in lasoo xiro oo ma arkaysa xabsi lasoo geliyo, maxkamad lasoo taago, inuu ogolaanayo ani ilama ahan. Haddana wuxuu yidhi waarankaasi uu khaldan yahay. Marka kolley isjiijiidkan dagaal saddexaad ee adduunka in uu u horseedo caalamka ayaa laga yaabaa, saasaa la leeyahy. Maxaa yeelay dimuquraadiga waxay doonayeen dagaal saddexaad ee adduunka in la dedejiyo, jamhuurigana waxay rabaan in biyo lagu shubo dabka baxaya inta badan, hadday tahay waqooyiga Kuuriya, hadday tahay dagaalka Ukraine, ma arkayse macnihii in la dejiyo arrinta. Sidaasay ma arkayse macnihii jamhuuriga doonayaan, la shaqaysto adduunka, lacag lagu hogaamiyo, lagu xukumo, sidaasay doonayaan. Marka reer Yurubkii marka taageeraya Ukraine, sheekadu marka waa hadhahadha, macnihii face massage, in facekooda ay badbaadsadaan ayaa socota siyaasiyan hadda. Laakiin xisaabta ha ka saarin in adduunka la yidhi maantay waddamada reer Yurub gaajada ha la barto oo haraadka ha la barto oo ha la barto, ma arkayse macnihii koronto la-aanta in la noolaan karo. Ilaan Yurub koronto la-aan, ma arkayse, hadday saacado koronto ay maqnaato waad ogtihiin oo ma idinkaga sheekaynayo. Marka koronto la-aan in la noolaan karo, internetka dhibaata ka taagan hadda oo waxaa la leeyahay cabsida ugu weyn hadda waa internetka. Adduunka hadda muxuu ku xidhiidhaa? Internetka. Internetka fiilooyinkiisu xaggay maraan? Badaha. Qaar baa la sheegaya hadda, ma arkayse, markab Shiinaha dardaray iyo ma dardarin iyo ulakac iyo maya, hadda doodaasa soo socota. Marka internetka nafsadiisii inuu cuslaadaa laga yaaba amaba uu go'o way dhici kartaa, oo ma arkaysa sida hadda aan adduunka oo dhan hal guri aan u xiriirayno in la waayo haddii marxaladda Ukraine, ma arkaysa macnihi aan la dejinin. Laakiin xaaladan xaalad sii degan uma eka, waayo safaaradaha reer Yurub ee Ukraine ay ku leeyihiin hal sano ka soo baxa lama dhihin, laakiin maantay albaabadaa la isugu dhiftay, waxaa la yidhi ka soo baxa. Marka waxaad dareemi kartaa khatarta meesha ay gaarsiisan tahay, yacni marxaladda dagaal saddexaad ee adduunka. Nimankaasi ciyaar ciyaar safaaradooda uma xidhaan, nimankaasi alla army ciyaar ciyaar uma dhiibaan, nimankaasi diblomaasiyiintooda waddan kama soo saaraan ilaa iyo xaajadu ay taagan tahay sidii Afghanistan. Waad ogtihiin Afghanistan waxa weye way ka soo saarteen markii ay xumaatay, maantana xaalkeeda ka waran waad ujeedaan, waa lagu soo kala baxay 20 sano kadib. Marka Ukraine hal sano iyo hal bil, 13 bilood oo dagaal ka socdaa, waxa weeye way joogeen reer Yurub, safaaradahooda, diblomaasiyiintooda way ka shaqaynayeen. Laakiin doraad markii la tuuray gantaaladan reer galbeedka ay siiyeen Ukraine, markay tuurtay Ruushka lagu tuuray, wixii ka dambeeyey oo Putin uu qalinka ku duugay doctrineka gantaalka nuclearka inuu isticmaali karo, sheekadu hadhaadh, isla markaana uu cuskaday uu yidhi waddanka isoo weeraray hadduu taageerayo waddan nuclear wata, taasaa macnihii aan u cuskaday amendment beddelka, macnihii in aan u qaadanayo joint attack, macnihii dagaal wadajir ah oo saf ballaaran ah, waddan nuclear haysta iyo waddan nuclear aan haysan oo isoo weeraray, waxaan u qaadanayaa marka in nuclear la igu soo weeraray, sidaa awgeed way ii bannaan tahay inaan isticmaalo. Arrintaasi adduunyada xalay lagama seexan, gariiray gelisay, gariir ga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  adduunka. Marka nin walba mushaaridiisi meel ha dhigto. Sacaado Siciid waxay tiri maanta Sweden way ka bilaabatay internetka, waan weynay meelaha qaar dhib bay internetka wuu cuslaanaya. Haddaba ku sheegaya markab Shiinaha waxaa la yidhi wuu dardaray. Shiinaha ilaa hadda iyagu kama jawaabinay leeyihiin. Hadda ma fahmaysaa? Yacni internetka hadda wuu fiican yahay, hadda waa is arkaynaa, laakiin wixii maanta ka soo dhacayay Ruushka oo Ukraine kusoo dhacayay hadday sii socdaan 48-da ama toddobaadka soo socda, hadday sidaa kusii socoto, hadha hadha dhaba waayo Yurub, wallahi billahi talaahi, hadha hadha dhaba. Fiiri, haddii buugaag la qaybinayo oo laleeyahay, ma arkayse, nin walba meeshuu ka geli lahaa haddii ma arkayse dagaal saddexaad u bilowdo, haddii dadka loo sheegayo, maxaa dhiman, maxaa haray? Marka Africa oo qaxooti loo noqdaa ma dheera. Awal dagaalka waxaa la islahaa bariga dhexuu kasoo bilaaban, Ama Geeska Afrika, Baabulmandab, Soomaaliya, Etoobiya, meelahaasuu ka bilaaban doonaa, sidaasaa la islahaa. Laakiin hadda inta marka nimankan khubaradu waxay leeyihiin dagaalkan saddexaad waxaa loo dadejinayaa Trump intuusan xafiiska qabsan bahasha inay isku qasantaa la rabaa. Waayo Trump wuxuu yidhi dagaalkan waa joojinaya aniga, ma ogta? Ha, marka Trump intuu fiiri sanad iyo bil hubkan lama isticmaalin oo Ruushka laguma ridin, laakiin maantaa lagu riday sooman, haddaa lagu riday Trump markuu xafiiska imaan rabo. Marka inta Trump uusan la wareegin Janaayo miya meelahaasi xafiiska uu toos ula wareegin, in la isku qaso, adduunyada isku sii waalato, qorshe noocaasi ah ayay khubarada ka warramayaan. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii inta la is arkaayo weli sheekadu way fiican tahay. Afartan dukaan ee ma arkaysa macnihii aan wax ka soo gadgadanno, Ukraine markii xabadda ay sidaa u bilaabatay, ma ogtihiin saacada gudahooda in dukaamada ay faaruq ahaayeen? Ma ogtihiin in bangiyada lacagta lagala bixi waayey? Mise kama warqabtaan taariikhda? Fiiri, bangiga $100,000 hadday kuu taallo, $1 kalama soo bixi kartid. Maalintaasi waxaa taajir ahaa ninkii $100 haysta oo gacanta ku haysta, because kaarkan macnihi muxuu sheegayaa? Kaarka macnihii maba shaqaynaye, meesha waa lagu kala cararay. Marka xoogaho dadka in macnihi hadda loo sheegaya dareemaysaa, lacagahana gacanta ku haysta, lacalla haddii ma arkaysa bahasha derbiga uu shaqayn waayo, ma arkaysa macnihi ila nin walba naftiisa waayo. Rooti haddii lagu keeno, qof rooti wadaa, baabuur ku wada, hadduu ku keeno in rootiga haye afar xabo isii $50, sidaas inaad macnihi ku noolaan kartid. Xoogoo badarna guriga aad dhidhigatid. Dadka qaar fuustooyin shidaal ay guryaha dhigteen, aan aqaan, laakiin maahan Soomaalida. Dadka caddaanka ah fuustooyin shidaal ah ma arkaysa macnihii. Anugu waxaan la yaabanaa dadkan maxay fardaa u dhaqaalaystaan. Markaan Yurub imaaday, dadaa macnihii baabuur haystaa, waxay haystaan macnihii baabuur noocyo walba leh, qalab casri, laakiin fardana way dhaqanayaan, seefay haystaan, guryay dhistaan oo gaar ah, gurigii oo casriya, kuleelisa leh, koronto leh, haddana macnihii cariish yaray ka agdhisaayaan, xaabay ku ururinayaan. Laba baabuur, hal baabuur oo xaaba ah, xaabadu way iska oolaanaysaa, way iska oolaanaysaa, way iska oolaanaysaa. 2 sano, 3 sano markay taallo, xaabadan uu gedi, xaabo kaluu soo gadaya, haddana iyadoo fresh dhigaya, weliba waa la kiileynaya, laba laba boqol oo kiilo, boqol boqol kiilo, inta macnihii xaabada si fiican loo habeeyo, mishiino lagu jarjaro. Marka waan weydiiyey, waxaan dhahay waxaan maxaa? Waxaa laygu yidhi haddii korontadan la waayo, barafaa da'aya, maxaan shidanaynaa, maxaan isku kululeynaynaa guryaha? Marka guryo hore waxaa jira, ma arkaysa macnihii la isticmaali jiray, meel baa dab lagu shidi, gurigoo dhan kulaylku u qaybin oo la seexan karaa. Sidoo kale maxaa wax lagu karsanayaa bay kuleeyihiin haddii korontadan ay go'do, wax walbaa dhici karaa. Faraskan maxaa u wadataa? Annagu baabuurtan hote farasaan isticmaali jirnay kuleeyihiin, waddooyinkan oon jirin, buurahan iyo dhulkan farasaan ku mari jirnay. Marka macnihii faraskan haddii baabuurka uu shaqayn waayo, diyaaradii ay shaqayn weydo, tareenka uu shaqayn waayo, electroniga uu shaqayn waayo, macnihii sow inaan isticmaalna maan faraska? Marka macnihii dad waxaa jira sidoo kale baabuurtan maaragtay manual.